Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa sanadkii 1928-kii. Buuraha barafka leh ayaa nin fuulaya isagoo ku guda jira socdaal uu ku gaarayo buurta ugu sarreysa. Intuu soconayo wuxuu la kulmaa baraf aad iyo aad u weyn oo sida banoonigoo kale ah. Wuxuu isku dayaa inuu jebiyo isagoo isticmaalaya bahalkii uu ku fuulaya barafka, balse markiiba waxaa ku dhacaya iftiin indhaha ka qabanaya oo aad u xoog badan. Markuu soo miirsado wuxuu ogaanaa in barafkii meesha uu ka baxay, laakiin gacantiisa uu ka muuqda nawar cusub. Waa maxay barafkaas banooniga camal oo ifaya? Maxaase gacantiisa dhaawacay? Waa Asadlaki. Fadlan channelka haddii uusan subscribe ku ahayn, subscribe inoo saar, fiideogan like saar, asxaabtada kalena u share garee. Aan dib ugu laabano waqtiga casriga ah ee Maraykanka. Doctoresa Helen oo ah khabiir ka tirsan cilmiga xidigaha iyo noolaha, kadib shaqo badan gurigeeda ayay ku soo laabanaysaa iyadoo la socota wiilkeeda Jacob oo haweenay kala dhashay, ayadana hooyo ahaan ay u tahay. Wicitaan ayay helaysaa, nin ayaana u sheegay in daqiiqado yar gudahooda ayadii la kaxayn doono. Iyadoo weli la yaaban wicitaanka, dowladda Maraykanka ayaa soo galaysa gurigeeda, waxayna la baxayaan Helen iyadoo lagu qarinayo ilaalinta federaalka. Jacob waxay u dhaafaysaa deriskeeda inay daryeelaan, kadibna waxay raacaysaa raggaasi. Helena waxaa la geenaya saldhig military, waxayna ku beeraysaa koox saynisyaano ah oo iyaguna aan waxba ka ogeyn sababta loo soo aruuriyey. Kooxda waxaa la geenaya akademiyadda militariga ee FT Linwood ee gobolka New Jersey. Markay gudaha u galaan saldhigga, waxaa laga dalbanaya inay soo dhiibaan dhammaan teleefoonada gacanta iyo kaamirooyinka. Helen waxay si qarsoodi u qarsanaysaa teleefonkeeda. Markaas kadib waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda Michael, wuxuuna u sharxaa xaaladda oo dhan isagoo ku jira qolka shirarka. Waxaa la ogaaday in bahal alien lagu arkay meel ka baxsan meeraha Jupiter, kaasoo ku soo socday xawaaro dhan 300 oo kilomitir ilbiriqsigii. Waxaa la saadaaliyey inuu ku dhici doono Manhattan, taasoo keeni doonta in dhammaan nolosha dhulka lagu baabi'iyo 78 daqiiqo gudahooda. Goor dambe Helen si qarsoodiya ayay u wacaysaa Jacob, waxayna u sheegaysaa inuu isqariyo oo uu ku hoydo meel badbaadada habeenkaasi, xitaa haddii wax walba ay dhacaan. Kadib helicopter ayaa la saaraa iyadoo lala saarayo koox kale oo saynisyahanno ah si ay u sameeyaan qorshe badbaado ah. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga la filayay in saameyntu ay dhacdo waxuu maysan dhicin. Waxaa cirka ka soo degaya wax aad u weyn oo sida banoonigoo kale ah oona ifaya, waxaana xiga ceeryaamo. Marka helikabtarka dhulka ay soo degtay, saynisyahanadana ay keento, Helen si tartiib ayay ugu dhowaanaysaa waxyaabahaasi iyadoo ku iftiiminaysa iftiin cad, waxayna arkaysaa makhluuq u soconaya dhankeeda. Intii Helen ay isku diyaarinaysay inay gacan la wadaagto makhluuqaasi, ciidamada dowladda ayaa tooganaya si ay u badbaadiyaan Helen. Helen waxay qabanaysaa makhluuqii dhaawacmay iyadoo u yeeraysa dhakhtarka. Markaas kadib robot weyn ayaa ka soo baxaya bahalkii iftiimayey, wuxuuna samaynayaa dhawaaq culus oo kicinaya dareenka dadka oo dhan, kana joojinaya dhammaan qalabka korontada ee ku hareeraysan. Ka hor intuusan robotka makhluuqa dib u celin, makhluuqa ayaa amraya inuu istaago. Kadib makhluuqa si degdega ayaa loola cararaya qolka qalliinka si rasaasta looga saaro. Dhakhtarka wuxuu jebinaa daboolka jirka makhluuqa, wuxuuna arkaa inuu leeyahay maqaar u eg baruurta nibiriga, taas oo si iskood ah u bilaabanaysa inay dhacdo. Markaas kadib makhluuqa wuxuu isku bedelayaa ilmo bini'aadam ah, sida canug yar hadda dhulku dhashay oo kale. Makhluuqa si degdega ayaa loo gelinayaa qalabka lagu koro si uu u koro. Daqiiqado gudahooda qof weyn oo bini'aadama ayaa ka soo baxaya qalabkaasi. Markuu soo tooso wuxuu la kulmaa gariir xooggan. Qofkii ugu horreeyey ee la hadlaa waa Helen. Wasiiradda gaashaandhigga Maraykanka Regina waxay la kulmaysaa Helen iyo kooxda si ay uga wada hadlaan makhluuqa. Makhluuqa wuxuu shaaca ka qaadaa in alien badan markii ugu horreysay ay yimaadeen dhulka sanadkii 1928-kii. Ninkii buurta fuuliyey maqaarkii gacantiisa laga jaray wuxuu ahaa muunad DNA ah, si makhluuqa uu u awoodo inuu isu bedelo bini'aadam. Makhluuqa wuxuu isku bedelaa bini'aadam buuxa, dadka ayuuna isbarayaa isagoona u sheegaya inuu magaciisa yahay Klaatu, islamarkaana uu matalayo koox noolayaal ajnabi ah oo loo soo diray inay la hadlaan hogaamiyaasha adduunka. Regina waxay u sheegaysaa in iyadu ay tahay qofka ugu dhow ee la kulmi karo halkii madaxweynahooda uu la kulmi lahaa, sidaa darteedna uu iyadu u sheegto wuxuu doonayo. Klaatu waa uu diidaya. Markaas Regina waxay amraysaa in daroogo lagu shubo oo la baaro halkii ninkan nabad la siin lahaa. Michael waa uu diidayaa fikraddaasi, balse Helen ayaa si iskeeda u sheegaysa inay Klaatu daaweyn doonto. Si qarsoodi ah Helen waxay la kulmaysaa Klaatu, waxayna ku mudaysaa cirbad biyo ah halka daroogo ay ku mudi lahayd, iyadoo damacsan inay sii dayso. Markii la geliyo tijaabada beenta, Klaatu wuxuu si toosa u xakameynayaa maskaxda askariga dowladda, wuxuuna maskaxdiisa ka akhrinayaa qariirada baxsashada. Markaas kadib wuxuu abuuraa dhawaaq aad iyo aad u culus, wuxuuna joojinayaa nidaamkii korontada. Ugu dambeynna waa uu baxsanaa. Klaatu wuxuu gaarayaa saldhig tareen, hase yeeshee mar kale wuxuu bilaabaa inuu dhiig baxo, sababtuna waa dhaawacyadii xabadda ku dhacday. Wuxuu markaas teleefon u dirayaa Helen si uu u helo caawimo. Helen ayaa gaarigeeda ku soo qaadaysa Klaatu, iyadoo Jacobna uu fadhiyo kursiga dambe, wuxuuna Klaatu sheegayaa inuu yahay saaxiibkiisa dhulka ah. Markay wada socdaan, Klaatu wuxuu Helen weydiisanayaa dhalo ku jirta jeebkeeda, taasoo iyadii xitaa aysan ogeyn in jeebkeeda dhalo ay ku jirto. Waa uu marsanayaa dhaawaciisa. Isla markiina Helen waxay arkaysaa inuu bogsaday, Waxay wadaa gaariga iyadoo raacaysa tilmaamaha Klaatu. Dhanka kale, bahalkay sida banoonigoo kale oo ifayay imaatinkiisa waxay keenteen cabsi dunida oo dhan ah. Ciidanka Maraykanka waxay isku dayayaan inay burburiyaan robotkii weynaa ee lagu magacaabayay Jort. Inkastoo ay weeraro culus ku qaadayaan, robotku wuu iska difaacaya oo waxa uu burburinaya inta badan diyaaradaha ay isticmaalayeen. Markaas ayay go'aansanayaan inay qabtaan si ay u sii baaraan. Meel kale oo waddada ah, Jacob su'aal ayuu weydiinaya Klaatu isagoo leh: bini'aadamka sidee ay ula tacaali karaan dadka ajnabiga ah hadeertaan? Ma cararayaan, ma dagaalamayaan, mise way joogayaan? Klaatu si fudud ayay ugu jawaabaya su'aasha Jacob isagoo leh: maya, midkoodana maahan. Wuxuu weydiinayaa Helen inay istaagto McDonald's. Halkaas ayuu kula kulmaya nin Aasiya ah oo lagu magacaabo Master Wu. Waxaa la ogaanayaa in Wu uu isagana yahay noole ajnabi ah oo ay soo direen isla kooxdii ajnabiga ahayd si uu ula noolaado bini'aadamka muddo 70 sano ah. Wu wuxuu u sheegay Klaatu inuu arkay aadanaha kuwa burburinaya deegaanka oo aynaan doonaynin inay isbedelaan. Arrin si dhaba u waafaqsan khibradda Klaatu. Ujeeddadoodu waa inay badbaadiyaan dhulka ka hor inta uusan aadanuhu gebi ahaanba baabi'in. Kadib kulankooda, Klaatu wuxuu tagayaa Ken, wuxuuna amar ku bixinayaa in kubad kale oo yar oo ku qarsoon balliga laga soo saaro. Waxaa la ogaanaya in kubado badan oo iftiimaya oo la mida midani ay ka soo baxayaan meelo ka duwan dunida oo dhan si bahalaha loogu guuriyo ka hor inta uusan Klaatu matelin ajnabiga si uu u baabi'iyo aadanaha. Inta intaas loo guda jiro, Jacob wuxuu u xanaaqsan yahay Helen, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u wado Klaatu. Helen iyaduna waxay u sheegaysaa keliya in arrintu aad ay u adag tahay. Jacob isagoo niyad jabsan wuu ka baxsanayaa si uu guriga keligiisa ugu laabto. Markaas ayay labadoodaba arkayaan kubad cirka u kacaysa, iyadoo meelo kale oo dunida ahna isla waqtigaas laga arkayo kubado kale oo u kacsan cirka. Klaatu wuxuu ku soo laabanaa keenta. Wuxuu Helen u sheegayaa in wax walba ay dhammaan doonaan oo dunidana ay isbedelayso. Helen ayadan waxay isku dayaysaa inay qanciso oo waxay ku dhahaysaa dunidu isma bedelayso oo bini'aadamka ayaa isbedeli kara si uu dhulka u hagaajiyo. Inta ay wada hadlayaan, askari boolisa ayaa arkaya Klaatu, wuxuuna ka warbixinayaa dowladda. Markii Klaatu uusan qancin karin askariga, si lama filaana ayuu u dilaa askariga isagoo isticmaalaya awooddiisa oo askarigana ku dilaya baabuur halkaas yaalay. Jacob wuxuu ku eedeynayaa Klaatu inuu yahay dilaa, laakiin markaas Klaatu wuxuu askariga ku soo nooleynayaa awooddiisa khaaska ah. Kadibna Helen waxay Klaatu u kaxaynaysaa guriga Bernhard oo ah brofesor ku guulaystay abaalmarinta Nobel. Brofesor Bernhard wuxuu ka waramayaa sida ay qowmiyadda Klaatu u amartay marxalad isbeddel weyn oo midaysan si ay uga hortagaan burburka ku imaan lahaa meerayaashooda. Bernhard wuxuu aaminsan yahay in dhulka hadda ay taagan yihiin uu yahay meel khatar ah. Wuxuu rumaysan yahay in bini'aadamka loo baahan yahay in fursad la siiyo si ay wax u fahmaan oo ayna isku beddelaan. Intay saddexda qof wada hadlayaan, Jacob wuxuu arkaa Klaatu oo laga sii deynayo wararka TV-ga, wuxuuna go'aansanayaa inuu booliska u sheego meesha uu joogo. Markay arkaan alkabtarad soo socda oo dhankooda u soo dhowaanaya, waxay bilaabayaan inay u cararaan keenta si ay u baxsadaan. Helen markii uu milatariga ayaa qabanaya. Jacob wuxuu ka harayaa iyaga isagoo arkaya Klaatu oo laba alkabtar burburinaya isagoo adeegsanaya awoodda xakamaynta maskaxda. Jacob isagoo baqdin qaba wuu cararaa, laakiin wuxuu ku sabiinbaxaa buundada dusheeda. Nasiib wanaag, Klaatu ayaa gaaraya oo badbaadinaya Jacob. Dhanka kale, xarunta baaritaanka, robotka Jorta waxaa loo gubayaa qalab xoog badan, laakiin robotku waxba kuma dhacayo. Wuxuuna isku beddelaa koox micromachine oo u eg cayaan baala leh, kuwaas oo is soo taraya oo cunaya dhammaan walxaha uu sameeyey aadanaha. Waxay si dhaqsaha uga faafayaan meelo badan, waxayna wax kasta u beddelayaan boor. Isla waqtigaas, Helen waxay ku qancinaysaa Regina inay iyadu joojin karto qorshaha Klaatu. Halkaasna Jacob iyo Klaatu xiriirkoodu wuu wanaagsanaanaya, wuxuuna Jacob ogaanayaa in Klaatu uusan ahayn qof shar leh. Waxay imaanayaan xabaal uu ku aasan yahay aabbaha Jacob. Jacob wuxuu isku dayaa inuu Klaatu ku qanciyo inuu badbaadiyo dhulka, sida aabbihiisa uu u huray naftiisa dagaalka si nabad loo helo. Si kastaba ha ahaatee, Klaatu maskaxdiisa weli ma bedelin, laakiin goortaas Helen iyo Michael ayaa soo gaaraya. Helen waxay u sheegaysaa Jacob intay u xiisay aabbihiisa, si wada jir leh ayayna u ooynayaan. Xaaladda xanuunka leh ee hooyada iyo wiilka dhex maraysa waxay taabanaysaa Klaatu, wuxuuna bilaabaa inuu dib u fikiro. Wuxuu go'aansanayaa inuu badbaadiyo dhulka. Klaatu wuxuu u sheegaa Helen inuusan hubin sida saxda ah ee uu ku joojin karo cayayaanka ajnabiga ah, balse uu isku dayi doono. Markaas kadib, kooxda si degdega ayay ugu laabanayaan kubadda EFC, maadaama Klaatu uu aaminsan yahay inuu halkaa kaga joojin karo cayayaanka burburinaya dunida. Inta intaas loo guda jiro, Regina waxay isku dayaysaa in madaxweynaha ay ku qanciso inuu sugo Helen. Hase yeeshee, dowladdu waxay go'aansanaysaa inay iyagu fuliyaan qorshahooda oo ah inay burburiyaan robotka Jort. Dhinacooda, Helen waxay la yaabaysaa markay aragto in magaalada oo dhan la daadgureeyey. Markay gaaraan meel jid go'an ah, waxay si lama filaana u arkayaan gabaaradii militariga aysan daba socon sida daqiiqad ka hor ay u daba socdeen oo kale. Markay u dhowaadaan kubadda, bam ayaa ku dhacaya meel u dhow kubadda. Amar ka yimid dowladda, qarax ayaa sababaya in gaarigooda uu gadoomo, waxaana markiiba dhimanaya Michael. Inta kale waxay isku dayeen inay ka baxsadaan daruurta cayayaanka, ayna galaan tunnelka si ay u dhuntaan. Jacob iyo Helen waxay bilaabayaan inay sanbabka ka dhig baxaan, taasoo muujinaysa in cayayaanka yar ay gudaha u galeen.
Helen waxay baryaysaa Klaatu inuu badbaadiyo Jacob. Klaatu wuxuu go'aansanaa markaas inuu cudurka oo dhan ku shubo jirkiisa. Kadib wuxuu si toosa ugu lugeynayaa dhanka daruurta cayayaanka, isagoo isku horaya si uu u gaaro kubadda oo uuna u joojiyey robodka Joorta. Daqiiqado yar gudahooda cayayaankii waa la joojinayaa, taasoo sababaysa in dhammaan qalabka tiknoolajiyadda adduunka ay noqdaan kuwo aan shaqaynaynin. Dunida oo dhan waxaa ka dhacaya mugdi weyn. Aadanaha ugu dambeeya waa la badbaadiyey. Jacob iyo Helen waxay imaanayaan agaarka kubadda, waxayna fahmayaan in Klaatu uusan dhiman oo keliya uu ka tagay dhulka ay joogaan. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii channelkan aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad u daawato muuqaalada kale ee cajiibka ah. Sidoo kale ha ilaawin inaad gambaleelkana furato, taas aad ayay ii caawinaysaa. Fiidiyowgan la garay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.